Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, waa barnaamij kale. Channelku waa Aftahan Production, barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddaadan channelkan subscribe saaran, calaamada kambaleel ka furan, barnaamijyadan ma daawan karaysid. Sidaa darteed kusoo biir channelka haddii aad ku cusub tahay. Haddaad hore channelka subscribe u saaratana waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis muddo bil ah ayay fridgeka ku jirtaa iyadoo mayda. Weli ma cadda cadaaladda gabadhaasi geeriyootay halka ay ku dambay doonto. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, Soomaaliye, marxuumad Luul Cabdicasiis oo fridge ku jirtoon weli la aasin ayaynu cadaaladeedii maanta isku xorxooraynaa, oo qayb ka mida Soomaalidu waxay leeyihiin nin dhan oo annaga tolkeenna ah sidee gabar loogu dili karaa? Rajada Soomaaliya aynu ka qabi karna maxay tahay? Ma islaamnima? Ma dhaqan wanaagsanba dhaqanka noocan ah? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad ay ku caddaynayso in go'aanka gaarista dembiilaha gubay xaaskiisa Sayid Cali loo maldan yahay maalinta Arbacada ah. Haddaba maxaa laga filan karaa maxkamadda maalinta Arbacada? Go'aankeedu hadduu noqdo sida in qofkaasi sharciga qayb kale loo weeciyo, Soomaaliya cadaalad iyo dowladnimo fasirkeeda sidee buu noqonayaa? Haddii la toogto oo la marsiiyo si cadaalada waddada xaqaana, xaalka Soomaaliya sidee buu noqonayaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono maalinta la ballansan yahay eedaysanuhu, dambiiluhu uu maxkamadda ugu dambayn uu soo istaagi doono iyo waxyaabaha hadda la saadaalinayo. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Cadaalad xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma eka Luul Cabdicasiis. Macallin ayaa inta loogu tegay iskuulkiisii ardaygiisiibaa nafta ka jaray. Macallinkiyaa la dilayaa, ilaa iyo hadda gacan laguma hayo ninka. Meeqaa ka dambaysa Luul Cabdicasiis oo muddo bil ah dhimashadeeda laga joogo? Waxaasoo idil cid maanta cadaalad heshay ma jirto. Shalay ayaa ugu dambaysay ninka wiil yaroo cameraman ah ayaa askari dowladda ka tirsan intuu qorigiisa la baxay buu saddex xabad ku dhuftay, kadibna isaga dhaqaajiyey. Maxaynu ku tilmaami karnaa dilalka Muqdisho iyo cadaalad darrada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan runta kusoo bandhigo. Hadday runta ku dhibayso, ku xanuunjinayso, waa hawl adiga ku gaara, laakiin run sheegista waa xaqiiqda iyo tiirka koowaad ee channelka. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis waxay dhimatay 2dii bishii labaad naga dhammaatay 2024. Shalay bishu 2ay ahayd, maanta aan kula hadlayana bishu waa 3. Sidaa darteed 31 maalmood ayay marxuumadda meydkeedu u bannaanka yaallaa. Hadda waa 31 maalmood. Reerka ay Luul ka dhalatay waxay wacad ku mareen, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiisna uu ka diiday xitaa tolkiisa. Ilaan horaan u sheegay, tolkiisii qayb ka midoo lala soo laaluushay oo odaga u tago yiri: "War marxuumadda keen aan aasne, gabadha dhiiggeeda kaligeed kaligaa ma lihid, annagoo dhan ayaan gabadha dhiiggeeda leh, xaqaan u leenahay, go'aan baynu ka gaaraynaa, diyaan qaadanaynaa" iyo wixii lamida. Aabba Cabdicasiis waa uu diiday. Marxuumadduna 30 maalmood ay bannaanka taallaa. Ka warrama dadka Soomaaliyeed oo 100% Islaama, oo aynu dhihi karno waa dadka ugu wanaagsan markii loo eego dadyuga kale, oo ilaa iyo hadda marxuumadaasi meydkeeda bannaanka yaallo, qaybo ka mida ay murmayaan. Maxay leeyihiin? Nin dhanoo diyo boqollo ah oo annaga naga dhashay seen gabar ugu dilaynaa? Aaway iimaankii? Aaway iimaankii? War aaway diinteennii? War aaway salaada aan dukanno? Maanta ma waxaan rabnaa inaynu sidan Alla ka cabsina aan marna Ilaahay gacmaha kor ugu taagno, dhahno "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow", marna aan dhahno Luul gabar baa nin loo dilayaa? Ma diyo boqolaa loo dili karaa gabar? Allow sahla amuuraha, Allow sahla amuuraha. Gabadhiyo bannaanka meydkeedu yaallo Waad aragteen eedaysanaha dadaa difaacaya, see loo dilayaa? Maba la toogan karaba, haddii la toogto waa laga shalaynayaa. War Ilaahay ka baq. Eedaysanaha dembiga ma ku cad yahay? Afkiisuu ku caddeeyay. Markhaati meel iga dhig. Shamuuri iyo dadka ku soo caanbaxay kiiska meel iska dhig. Wuxuu yidhi caag baan batrool ku doontay. Batroolka muxuu ku samaynayay? Waxaan rabay inaan guriga gubo. Caddayntaa ka badan oo la raadinayo aniga ma ogi, aniga ma ogi. Gabadhii maydkeedii baa yaalla. Waad aragteen sida la isugu turtuurayo, waad aragteen sida loogu jawaabayo, waad aragteen dadka dooda ka qaba, waad aragteen dadka weli gar isla leh. Calaa kulli xaal, adduun iyo aakhira waa kala wenyahay. War ruux adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaban? Waxaad maanta difaacayso waa nin xaaskiisii iyo cunugiisii isku gubay. Waxay ku doodayaan qaarkood ninka waa masayrsanaa. Haye, ninka waa masayrsanaayo, gabadhuu aad u jeclaayo, maadaama gabadha jeclaa gabadhina ay tiri maadaamaan kala tagnay nin baan guursanayaa, sidaa awgeed ayuu yidhi maba kala teginbo, anoo ku qabo see nin kale u damci kartaa? Kadibna intuu baasiin qaatuu dab ku qabtay gabadhii guub. Alusaal amuuraha waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Maxkamaddu waxay soo saartay warqad, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in go'aanka madambeyna laga gaari doono hadduu Alla ku idmaayo maalinta Arbacada isbuuca fooda nagu soo haya. Maxaa ka dhiman? 2 maalmood maanta marka laga reebo. 2 maalmood kadib maxkamadda go'aan bay gaari doontaa. Horta go'aanka maxkamadda ka hor dhici maayo, laakiin labaan u kala dhigaya. Hadday maxkamaddu toogasho ku xakunto, la qisaaso, alxamdulilah, gabadha si wanaagaa loo aasi doonaa. Sidan hadda aniga ku helayo warbixinadana, haddii hadalka loo dhigo, ma garanayo meeshay u dambayn doonto dowladnimada iyo cadaaladda. Waxaa la isku dayayaa laba arrin midkood. Rag waaweyn ayaa hawsha qabata. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari dhinac waxaa ka cararaya ninkii ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, reer Xaaji Saleebaan, xildhibaankoodii, siyaasigoodii, nin kastaba dhinacuu ka cararaya. Maxaa la rabaa? War ninka dilka toogashada ah aynu ka badbaadino, aynu dhahno sanadaha lagu xakumo. Mar haddii lagu yidhahdo sanado ayaa lagu xukumayaa, xabsiga tartiibaa looga soo daynayaa, kadibna tigidaa loo jarayaa, Maraykan ama Yurubaa laga tuurayaa. Sanado keliya in lagu xukumo. Haddaysan maxkamaddu dil toogasho ah ku xakumin, ogaada, xabsigaa lagala bixi doonaa, kadibna tigidkiisaa loo jarayaa, waxaana la dhihi doonaa sidaa ha ku dhunto. Haddii taa la waayo, waxaa la isku dayi doonaa in la yidhaahdo ha loo gado xakunka, ha la gado qayb ka mida, diyana ha la dhiibo. Tusaale, 10 sano haddii lagu xakumo ama 15 sano, waa la gadanayaa. Sanadahaasi lacag ahaana loo bixinayaa, diyana waa la dhiibayaa. Waxay u badan tahay marka arrinta ah diya ha la dhiibo, xabsigiisana ha la gado. Wax ka dhexeeya hadda iima muuqdo, laakiin kasii hordhici maayo. Maxkamadda labadaasaa mid ka sugaynaa. Soomaaliga arka Sayid Cali oo aan la tooganayn, ogow, dowladnimo aad isku halay karta meesha ma taalle, isaga carar halkay dowladdu maamusho. Laba jeeraan kugu celinaya: haddii Sayid Cali dil toogashaa lagu xukumi waayo, dowladnimo meesha ma taalee, barta aad joogto isaga carar, hana isku halaynin dowladnimo Muqdisho taalla. Oo kuu sheegaya, waa mid aan ku ogaan karno xaqiiqda rasmiga. Luul waxay dhimatay 2dii bishii labaad, maanta aan kula hadlayana waa 3da bisha saddexaad. Muddo 30 cisho ah meydkeeda bannaanka u yaalla. Maxaa ka dambeeyey? Dembiye kaloo ka waaweyn, toogashooyina dhacay. Shalaa ugu dambaysay wiil yaroo kameramaana ayaa Siinay lagu toogtay. Dhimashadu mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Dhimashada Luul waxaa ka dambeeyey sideed qof wax ka badan. Ilaa iyo hadda qof cadaalad helay ma jiro. Maxay tahay rajada aad ka qabto adiga i daawanaya inaad harsato wax loogu yeeray dowladda? Runtaan isu sheegaynaa. Waxba igama gelin fikirkaad adigu aaminsan tahay, waxba igama gelin waxaad adiga ku qanacsan tahay, laakiin anigu waxaan runa wixii jira inaan ku caddeeyo sida aan hadda kugu caddaynayo xaqiiqda.
Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu maadaama ay isdaba joog yihiin, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Barnaamijyada ma ku seegi doonaan insha Allah. Kusoo biir channelka, subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.